بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday kana kooban aayadda afraad ee suurata Khaafir. Rabbi wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, fii sidqi aayaati illaah, ilaah aayaadkiisa runnimadooda dood kama keeno oo kama doodo, ila aladiina kuwa mooyeen kafaruu gaaloobay. Falaa yagrurka, yaysan ku khaldin, taqallubuhum, gadgadoonkooda iyo maamulashadooda, filbilaadi, ardada ay dhex socdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa wa qowluhu alxaq. Dadka yaa qaybo ah? Qayb Allah rumeeyey, xaqii oo Alla keenay ambiyadii usoo dhiibayna rumeeyey. Xaqa markay arkaan waxay ku kalsoon yihiin meeshuu uga yimid, waxay hubaan inuu yahay run. Kuwaas waxaa ka soo horjeeda kuwa aan Alla rumaysnayn, xaqa ambiyada loo soo dhiibaysnayn rumaysnayn, ambiyada laftoodana rumaysnayn, dad caadi ah u arka. Kuwa iyagu waxay isku dayayaan inay dood ka keenaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisu ay run yihiin. Mar walba nabi walba saasay samayn jireen oy kala murmi jireen: nebi ma tihid, been baad sheegaysaa, hadalka aad la timid Ilaahay kuma soo farin, saasay odhan jireen. Marka arrin guud baa laynoo sheegay. Haddiiba aad aragto qof ka doodaya Ilaahay aayaadkiisii oo in uu isku dayo inuu ka hortago oo diidan, ama wuxuu diidan yahay min aslihaa oo Ilaahay kama imanin buu leeyahay, ama xukunkeedii buu diidan yahay, waa khalad buu leeyahay, ama nabigii keenay buu ka shakisan yahay ama diidan yahay. Haddiibaad aragto qof diinka Ilaahay xaqiiqadiisa iyo runnimadiisa ka doodaya, cid kale meeh, waa ungaal buu Rabbi yidhi. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu. Fiidaas waxaa meesha ugu jira, sida uu ay bacd mufasiriin soo qaadayaan, fii sidqi aayaati illaah, ilaah aayaadkiisa runnimadooda kama doodo oo dood kama keeno, ila aladiina kafaruu mooye, kuwaa gaalooba mooye. Kuwaa unbaa dood ka keenay ilaah aayaadkiisa inay xaq yihiin iyo oo xaq maaha odhanaya. Marka kolka haddii aad ogaatay inay gaalo yihiin, ilaa gaalo unbaa ka doodaa lagu, marka qofkii inuu gaal yahay baad ogaatay, haddana waxaad aragtay isagoo adduunyada isaga nicmaysan oo iska maamulanhayo oo madax ahoo qani ahoo caafimaad qabo oo nicmaysan. Falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad, rabbi ku leeyahay. Gadgadoonkoodaas iyo maamulka ardada ay maamulanhayaan, amwaasha iyo nicmada iyo zahrata dunya haddaad ku aragto, ha ku khaldamin. Falaa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Gadgadoonka gaaladu ay ardada dhexdeeda gadgadoomayaan oo maamulanhayaan iyona ku khaldin. Mataacun qaliil, waa raaxa yar. Uma ma'waahum jahannam, meeshay u hoyanayoonoo ay u socdaana waa naartii jahannamaad. Wa bisa almihaad, iyadana meel yani meel laysu diyaariyo oo la googlado naar baa u xune, saasuu Rabbi leeyahay aayaddii kalete suurata Al Cimraan. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Wax yar baan u raaxaynaynaa, kadib waxaan u dhibaato gelaynaa cadaab xoog badan oo shadiid ah. Marka ha ku khaldami. Jidaalka dooda waa laba nooc: jidaalun fii taqriiri alxaqi wa jidaalun fii taqriiri albaatil baa la yidhaha. Qof doodaya oo inuu xaqa sugo oo xaqnimadiisa caddeeyo, qofka ka soo horjeeda ee baatilka watay xaqa diidana inuu xaqa u caddeeyo doonaya oo sidaa ku dooda, iyo qof u doodaya inuu xaqa ka hortago oo baatilka uu qofka uu ka dhaadhiciyo xaqiina inuu khalad yahay, inuu yani u caddeeyo qofka isku dayaya, aan xaqii inuu baatil u bedelo, baatilkiina xaq u bedelo isku dayaya. Ka hore oo ah fii taqriiri alxaqi, inuu qofkii ka doodo xaqi sidii loo sugi lahaa oo shubahaadkii iyo xumaantii ay wadeen si cilmiyana ooga hortaga, waa dariiqada ambiyadu ay soo mareen kulligoodba. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam waa ku Rabbi leeyahay: Wajaadilhum bilatii axsan, kala dood, yani sida ugu wanaagsan ugala dood, oo dood xaqa dood, yani kala gal dood. Nabiyullaahi Nuuxna qoomkiisa markay hadlaynayeen, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana. Nuux waa nala dooday, weliba doodii baad naga badisay, waa iyagii lahaa. Marka ambiyadu way ka doodaanoo xaqa in uu sugan yahay inay caddeeyaan bay ku doodaan, baatilku inuu baatil yahay inay xaqeeyaan bay ku doodaan. Qolada kalena inay baatilku xaq saxan yahay, xaquna uu khaldan yahay bay isku dayayaan. Qolada marka laga hadlaya oo fii aayaatillaahi ka doodayay waa qolyahan diinka islaamka ka hortaga ee wuxuusan ahayn ku sheega. Matal Nabiyullaahi Maxamed oo kaleeto waxay odhan jireen waa sixir, wuxuu wada isagu waa saaxir. Mar waxay odhan jireen waa shicir qur-aanku, isaguna waa shaacir, waa gobyaa. Mar waxay odhan jireen waa kahano, qof wax sheega oo jini waxba usoo sheega, isna waa kaahin. Mar waxay odhan jireen asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii hore. Mar waxay odhan jireen inama yucallimuhu bashar, yani dad kalaa soo barbaro meel wax ka soo qorqortay, waxbay odhan jireen. Kuwa marka noocaa u shaqeeya, falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad baa lagu leehay, gadgadoonkooda yaysan ku khaldin. Dadka hadda soo islaama oo muslimiinta soo noqda yaa waxay ku odhanayaan, waxaana lagu sheekeyn jiray Muxamed kitaab buu alifay, kitaabkaana wuxuu ka soo qorqortay kutubadii hore oo Towraad iyo Injiil, markaasuu sheekooyin ka sameeyey, waxbuu isku aadiyey, waxa dhanba waa sheekooyin laga soo ururiyey labadii Baybalka qaybihiisa labada, midkii hore iyo midkii dambe, saasay noogu sheekan jireen bir. Kitaabka inaan akhrinana nama ogolayn oo ha isku akhrino, yani iska ilaaliya odhan jireen iyagu. Marka saasaan run moodayna bay leeyihin, yani Maxamed baa soo qorqortay. Qol marka waxay isku dayayaan, qolaba waxay isku dayayaan wasiilada iyadoo ay heli karto dadka ka dhaadhicin karto inuusan xaq ahayn. Qola sidaa ma sameeyo qof aan gaal ahayn, qof aan gaal ahayn mar haddii aad ku aragto sidaa waa gaal. Adu marka waxaa wax u eg ha samayn adoo muslima oo qur-aankii iyo diinkii islaamkii iyo tacaaliimtiisii iyo ha ka hortagin oo wax ha ka sheegin oo ha dacaayadeyn oo beenaan jirin ha ka sheegin. Nacam. Maa yujaadilu ma doodo fii aayaatillaahi, fii sidqi aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa runnimadooda kama doodo oo macnaha kama hortago, ila aladiina kuwa kafaruu gaaloobay mooyeen. Ee falaa yaqrurka, mar haddaad gaalnimadooda ogaato, falaa yaqrurka yaysan ku kadinin oo ku khaldin taqalubuhum gadgadoonkooda iyo maamulashadooda fil bilaadi dhulka dhexdiisa ay yani ay gadgadoomayaan oo nabad qabaan oo nicmaysan yihiinoo arrintaa isaga ha ku khaldamin. Aayaddaa kale uu leeyahay numaticuhum qaliilan uma nadarhum ilaa cadaabin khaliid, wax yar baan u raacayhayna, cadaab adagna markaasaan u dhibaato gelinayna. Yani qof matalan haddii neef in la gowraco la doonayo oo inta waqtigii la gowraca laga gaaraya beer qurux badan lagu sii daayo oo soo daaqa la yidhaha, neefka miyaa loo raacaya? Maya. Waa sidaas kale qof naari u taalo oo adduunyada maalmaha joogto soo boodbooday, si yar boodbooday oo macnaa waxyaabihii aan loo ogolayn intuu isagoo samaynaya yidhi iska dhaafa, kolley naar buu u socdaay, kaas miyaan raaxa ku jira? Raaxa kuma jiro. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.